Madasha haweenweynaha, hooyooyinkiiyo hablahaba, waxaan doonayaa mar kale inaan u mahadnaqo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo casuumadda inoo sameeyey. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Weliba Maxamuud Xaashi intii hore oo dhan xukuumaddu ku mashquulsanaa, maalmahan dambe hadalhayntiisa xisbigaa ku badan, hadalhayntiisa xisbigaa ku badan. Wakaa casuumadiina bilaabay. Waxaad garanaysaa inay shaqadii iyo hawshii xisbiguna ay maanta shidan tahay. Maanta xisbiguu shidan yahay. Waxaan doonayaa inaynu guusheenna adkaysanno oo guusheenna xukuumad iyo xisbi isku meel baynu u jeednaa, isku waxbaynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu ilaalinno midhaha xukunka Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu dalka uga tegey iyo horumarkiisa. Waxaynu ka shaqaynaynaa legasigeenna xisbiga Kulmiye oo ah inaynu mar labaad talada dalka ku guulaysanno oo uu musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenkeenna Muuse Bixi iyo Saylici ay noqdaan hoggaanka dalka. Intaynu ka shaqaynaynaa waa intaa. Dhammaanteenna meel baynu uga soo wada jeednaa. Maantana cidinagama cudur roona, cidinagama cudud roona. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna haynaga yeelo kuwii aanay ka wiilmin ee aanay ka dhantaalmin. Waxaynu ugu jecel lahay dal nabada, doorasho xalaala oo xor ah oo si qurux badan laynoola tartamo. Hadday ina xagxagtaanna ha xanaaqina, ilaan innagaa libintii haysanee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.